Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa noqday xilligani midka xafiiskiisa ugu mashquulka badan yahay xisbiyada kale ee mucaaradka iyo sidoo kale ururada kala duwan ee dalka ka jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamaya in xafiiskiisu saacadihii ugu dambeeyey uu noqday midkii ugu mashquulka badnaa, iyo sidoo kale hogaamiyaal maamul goboleed, qaar ka mid ah xilligani siyaasiyiin kasoo hayaamay ururada kala duwan ee dalka ka jira iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan oo xitaa JSB ay ka mid tahay, kuna biiray Nabad iyo Nolol. Maxay tahay sirta? Maxaase ka jira dowladda Turkigu inay xilligani ka shaqaynayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul u sameeyo Farmaajo, uuna noqday shakhsiga isaga ku xoogi doona Farmaajo? Maxay u doorbideen Turkidu? Maxayse tahay tallaabada Turkidu xilligan ay ku taageerayaan ee Farmaajo? Xogabiyo kama dhibcaan oo arrimahaasi la xidhiidha waan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaana ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo soo jeediyey, maadaama ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya mushaaraadka ay siinaysay deegaanada Puntland gebi ahaanba maamulka Puntland uu ka adkaaday, halkaasina ay ka baxday mushaaraadkii la siin jiray, inay sheegeen xilligani ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo mushaar la-aanta sida weynu la dala dhacaya inay dowladda Soomaaliya xilligani mushaaraad ay qorto. Haddaba xildhibaanadaasi iyo sidoo kale codsiga ay la wadaageen dowladda federaalk ee Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday duulaankii ugu xooganaa ay doonaysa inay uga soo kabato jab isdabajooga kana soo gaaray dagaal adag ee gobolka Tigreeg ay kula gashay jabhadda Tigreeg ee TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa duqeyn aad u xoogan ee gobolkaasi ka wado. Warar ayaana sheegaya in duqeymaha xilligani halkaasi ka dhacaya ee qayb xoogani ka tahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal ee dowladda Turkiga ee sida casriga ee xilligani ee wax u duqeeya ee Bayraktar ee qayb xoogani ka qadanayaan duqeymahaasi. TPLF oo af labadii yeertay iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo cambaaraysa duqeymahaasi. Xogihii ugu dambeeyana waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida la soo taamba xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye madaxweynihi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqday midka ugu mashquulka badan xilligani xisbiyada iyo sidoo kale weliba arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Xogo kala duwan oo xilligan aan helnay iyo sidoo kale siday noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye Farmaajo ayaa sheegaya in Farmaajo xilligani sida weyn ee muuqata ay tahay in xisbigiisu maalmihii ugu dambeeyey uu sameynayo koror siyaasadeed aad u xoogan, inay jirto qorshe ay xilligani siyaasiyiin badan oo Soomaalida heleen xogteeda oo la xiriirta in dowladda Turkigu ay si weyn uga shaqaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasul u muujiyo Farmaajo iyo sidoo kale musharax ay doonayaan doorashadan inay kaabaan, sidoo kalena ay ku bedelaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna taageersayn inuu yahay Farmaajo, taa oo la tilmaamay durba inay keentay in qaar badan oo ka mid ah xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani xubno badan oo si weyn haatan u doorbidaya dalka hogaankiisa inay qeyb xogan xilligani ka noqdaan iyo sidoo kalena ay kasoo muuqdaan dowladda soo socota, inay gebi ahaanba bilaabeen ku biiraan xisbiga Nabad iyo Nolol xubno ka mid ah haatan ee JSB. Xubnihii sida weyn ugu agdhawaa Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay hoyga Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ilo xogaal ayaa sheegaya inay xilligan xaqiiqsadeen in madaxweynaha xilligani bedeli doona Xasan uu yahay Farmaajo, tillaabadaasina ay u arkayaan inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa inay laga marmaan tahay goor horaba inay iska sii xaadiriyaan xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya xubno Farmaajo saaxiibadii dhawaano laga saaray ee xisbigiisa in iyaguna ay si weyn uga qoomamaynayaan inay gebi ahaanba baneeyeen xisbiga Nabad iyo Nolol xubintii ay ka hayeen iyo sidoo kale awoodii ay ku dhex lahayeen. Qaarkood ayaa durba bilaabay xilligan inay soo gudbiyaan araajo kala duwan iyo sidoo kale codsiyo ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan booskii iyo sidoo kale kaalintii ay ku lahayeen Nabad iyo Nolol. Arrintaa ayaana la sheegaya inay u muuqato mid ay adag tahay Farmaajo iyo sidoo kale xilligani qorshaha iyo weliba tillaabada cusub ee uu doonaya inuu dhiso. Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu dhawaana doonayo inuu si toosa u shaaciyo jadwalka iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba hogaaminta iyo kala sarreynta xisbigiisa. Xubnaha sida weynna dib loogu dhigayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan iska xaadiriyey ayaa la tilmaamaya in iyaguna ay soo noga soo muuqan doonaan. Safka hore waxaad ku arki doontaan odayaasha madax jibaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta qeyb xogan xisbigani ka hogaamin doonta inuu ka mid noqon doono hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ila xogaal ayaa sheegaya in Farmaajo haatan uu si weyn u doorbidayo ka shaqaynta arrimo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin iyo dibwaabin xogan oo lagu sameeya Nabad iyo Nolol. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay xilligani tahay markii ay qaar badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya xaqiiqsadeen Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dowlado kala duwan oo xilligani xitaa ay ka mid yihiin kuwa reer galbeedka ee saameynta iyo sidoo kale majaraha xogan xilligani ka haya arrimaha Soomaaliya, inay door bidayaan hogaaminta Farmaajo ayna u arkeen inuu yahay ninka soo celin kara rajada iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan gebi ahaan buu ku fashilmay hogaamintii Soomaaliya, burburinta ciidamada qalabka sida, xaaladda musuqmaasuqu xargaa goosatay iyo sidoo kale siyaasad aan marnaba xilligani ku dhisnayn.
Wax cilmi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey JSB ee dalka ku hogaamiyeen Xasan iyo sidoo kale Xamse ayna si toosa xilligan u keentay inay ka doorbideen in Farmaajo xilligan lasoo dhiso, iyo sidoo kalena u ahaa siyaasi qable dowladnimada Soomaaliyana wax badan ay ka qabanayo, sidoo kalena ammaanada iyo sidoo kale dhismaha ciidan iyo weliba qabkii iyo qarannimadii Soomaaliyana si weyn usoo celinaya, maadaama xilligani qaar badan oo ka mid a wadamada laxjaalada badan ee kale arrimaha Soomaaliya u arkeen in maanta Soomaaliya sii kala tegayso, Xasan iyo sidoo kale xilligani shakhsi la mid a haddii uu kusoo laabto hogaanka Soomaaliyana macquul tahay in maamul goboleedya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka mid yihiin ay ku dhawaaqaan inay gebi ahaanba xilligan ay ka goyna Soomaaliya, sida Somaliland oo kale. Taasina ay sii noqonayso Soomaaliya iskoobkeed inuu soo gaabanayo, sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya inay godeeri kusii dhacayso, waana midda xilligan quusayo sidoo kale fashilka weyngelisay Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan si toosa loogu gudbiyey qorshe doorasho oo toos ah, lana sheegay in qorshahani uu yahay midka doorasho la doonayay la raaco, qaybna ay ka noqoto Villa Soomaaliya. Qorshahaasi doorasho ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan gebi ahaanba ka dhex muuqan wax awood iyo sidoo kale wax qorshaha ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka. Guddi sare oo la dhisayo oo ka shaqayn doona ka shaqaynta arrinta doorashada, guddigaas ayaana dhanka kale noqon doonaa kuwo si weyn u go'aamin doona guddiga doorashooyinka. Tallaabooyin kala duwan ayay guddigaasi qaadi doonaan, arrimo waaweyn oo dalka ayay jaangoyn doonaan, waana midda xilligan la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay noqon doonto kuna qasbanaan doonaan waxaa Soomaaliya ka soconaya in indhaha ka fiirsadaan. Tallaabada ayaa la sheegayaa marka inay keeni doonto in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu saameyn iyo sidoo kale qorshe kasta ee musuq maasuq ay ka damacsanaayeen arrimaha doorashada, dhaqaalo badan oo dhulka xilligani danta guud ee magaalada Muqdisho laga boobay la doonayay in lagu bixiyo, sidoo kale arrimo kala duwan xilligan inay tahay fashil. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, si weyn xilligani dowladda la dhacayso qarashyadii iyo sidoo kale gebi ahaanba taageeradii beesha caalamka oo dhumisay, ayaa dhanka kale waxaa muuqata in xisbiyada mucaaradku iyaguna xilligan ay ku jiraan loolan aad u xoogan. Xubno xilligani ka mid ah ee kuwa ururada siyaasadeed ee dalka hogaaminaya, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale xilligani madaxweyneyaal dalka ka soo noqday, ayaa wararka hoose aynu helina waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda lagu arko hoygu ka degaya Farmaajo magaalada Muqdisho, kubiiridda xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale halkaasi inay si weyn xilligan ugu shaxa tagaan. Waa arrin macquul ayay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale haldoorka xilligani Soomaaliyeed. Halkaan uga gudubna qodobka Waqooyi Bari, xildhibaana ka mid ayaa si weyn xilligani uga codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamadii dhaqaalaha badan ay siin jirtay BSF iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyadii mushaarka la siinayey sanadkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay meesha ka baxeen, in dowladdu xilligani dhaqaalaha arrintaasi la xidhiidhay iyo sidoo kale mushaaraadkii BSF iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka ku biiray Puntland ay usoo wiciso dhanka iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Wuxuu si weyn u codsaday in xildhibaanada xilligan Waqooyi Bari aad ay xilligan u doonayaan in ciidamada maamulka ee Waqooyi Bari xilligan loo soo wareejiyo bixinta mushaaraadkaasi iyo sidoo kale siinta mushaaraadka. Arrintaasina uu sheegay inay dowladda abaal badan uga hayn lahaayeen. Xildhibaan Kilo oo ka mid ah xildhibaanada xilligani golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaana si weyna tillaabadaas uga codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow xilligan ay soo baxayaan xogo kala duwan oo xaqiijinaya in dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan ay doonayso duulaankii xilligani Puntland ay fashilmay mar kale inay boorka ka jafto iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari inay qayb xoogan ay ka qaataan wejiga labaad ee duulaan ee Puntland. Madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday kulan uu la qaatay kooxda u qaabilsanee duulaanka Puntland ayuu sheegay inay gebi ahaanba ku fashilmeen duulaankaasi, sidoo kalena xilligan uu door bidayo duulaan kale oo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug ay qeyb xoogan ay ka qaadanayaan kana dhana maamulka Puntland, iyadoona la tilmaamay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sida wararka xilligani soo dhacaya ay sheegayaan, saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, halkaasi Fiqi uu kula kulmi doono siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani qaar ka mid ah garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, uuna gaarsiin doono fariinta Madaxweyne Xasan ee la xidhiidhita in reer Waqooyi Bari la doonayo inay qayb xoogan ay ka qaataan xilligani ee qaybo ka mid ah deegaanada Puntland duulaan ay doonaysa dowladda inay ku qaado gobolka Sanaag. Ayay xilligani wadaa Villa Soomaaliya inay qorshe reer Waqooyi Bari ay ka gadaa inay xilligani reer Waqooyi Bari si awood ciidan ay kula wareegaan gobolka Sanaag, maadaama gobolkaasi xilligani ay si buuxda gacanta ugu hayso ee Puntland, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligani si weyn uga shaqeeyaan. Si kastaba hatee, tallaabada ayaa la sheegayaa inay tahay midda sida weyn xilligan u muujinaysa in madaxweyne xilligani Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshaha uu diyaarinayo ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dhowaan baa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse oo loo diray iyo sidoo kale arrimo loogu diray inuu gebi ahaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood uu soo wareejiyay magaalada Muqdisho inay si weyn ugu hor yimaadeen qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, taasina ay keentay in gebi ahaanba ay fashilmaan qorshayaashii iyo sidoo kale dadaaladii ay doonaysay Villa Soomaaliya. Maadaama arrimahaasi hore ugu fashilmeen dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday si weyn xilligan ugu fashilantay ka shaqaynta arrintaasi, ayaa dhanka kale wararku waxay sheegayaan intarna ay la mid noqon doonto tii hore iyo sidoo kalena aysan gebi ahaanba Dowladdu xilligani waxba uga soo kordhi doonin, dowladduna ay muuqato inay xilligani darbiyada madaxa la dhacayso, tarna ay keeni doonto midaan gebi ahaanba haatan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin siyaasadeed iyo weliba arrimo xilligani horumar marnaba aanan kusoo kordhin doonin ee xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duulaankana gebi ahaan buu noqon doono mid ay ku jirto dowladda xilligan waqtigu ka dhamaaday Xasan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa dowladda Ethiopia. Saacadihii ugu dambeeyey waxay qaaday duulaankii ugu xooganaa inay doonayso dowladda Ethiopia inay gebi ahaanba si weyn xilligan ugu burburiso talisyada waaweyn ee ciidamada TPLF, kuwaasi oo la sheegay xilligan inay si weyn isugu fidiyeen qaybo badan oo kamid ah gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega maalmihii ugu dambeeyey dagaala adag ayaa ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale jamhadda TPLF. Jamhadda TPLF ayaana si weyn ugu awood sheegtay ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Ciidamada federaalka ee dowladda Ethiopia ayaana laga qabtay maxaabiistii ugu badnay, iyadoona muuqaalo ay soo bandhigeen TPLF ay si weyn uga muuqatay boqolaal ka mid a ciidamada dowladda federaalka Ethiopia oo gacanta lagu dhigay. Tallaabada ayaana ahayd mid si weyn u muujinaysa in ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ay gebi ahaanba ku jabeen duulaankii iyo sidoo kale qorshihii ay doonayeen inay ka fuliyaan gobolkaasi. Arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa dhanka kale haddana la tilmaamay in dowladda federaalka Ethiopia ay dareentay culisyada TPLF, waxaana si weyn lagu amray ciidamada xilligani federaalku inay gebi ahaanba qaybo badan oo kamid ah ee gobolka Tigreega ay baneeyaan gobolkaas, in saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen duqeymihii ugu xoogganaa, sida xilligani warbaahinta Addis Ababa iyo sidoo kale midda xilligani ku hadasha afka Tigreega iyo weliba midda Eritrea ay sheegayaan. Waxaa la tilmaamay duqeymahaasi inay fulinayaan diyaaradaha dowladda Turkiga ee casriga Bayraktar, iyadoona la tilmaamaya in diyaaradahaasi ee xilligani ay gumaad xogani ku hayaan talisyada waaweyn ee Tigreega. Waxaana la tilmaamaya in la duqeeyo taliska ugu weyn ee ciidamada ee xilligani TPLF ee jamhadda ee Tigreega, iyadoona la tilmaamaya in khasaare xooggan loo geystay. Jamhadda ee xilligani TPLF ayaase dhankooda ku hanjabay haddii dowladda federaalka Ethiopia ay dujin doonto duqeymahaasi inay khaarijin doonaan, sidoo kalena meel bannaan ay ku tuugan doonaan boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Arrintan ayaana la sheegayaa inay tahay middaas sida weyn xilligan u muujinaysa in dowladda xilligan Ethiopia ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ay xilligan u aragto haddii arrintani duqeymo aysan xilligan uga hortagin in TPLF ay gudaha usoo geli karaan magaalooyinka waaweyn ee Ethiopia. Abiy Axmed ayaa dareemaya culaysyada iyo sidoo kale duulaanada xoogan ee xilligan uga imaanaya jamhadaha Fano iyo sidoo kale TPLF ee xilligan la dagaalamaya. Dowladda Eritreana waxay sheegtay duqeymaha dowladda Turkigu ay ka wadaan ee gobolka Tigreega inay tahay tillaabo xilligani muujinaysa in ku-xadgudub ay sameynayso dowladda Turkiga, iyo sidoo kale arrintaas inay mudan tahay in xilligani lagu xisaabtami doono. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiise leh.